Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararka warbaahinta Walwaal. Qodobada ugu doorka roonna waxaa qayb ka ah dowladda Kenya oo laga dalbaday in ay 48 saac ay ciidamada Janan uga saarto Mandheera. Haddaba maxaa keenay sababta iyo xiisad halkaasi ka taagan? Waa daawan doontaan. Dhexdhexaadin laga dhex bilaabay Midowda Musharaxiinta iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Haddaba dhexdhexaadintaasi yaa wada? Waxaad ku daawan doontaan warkeenna. Ismaaciil Cumar Geelle oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax. Haddaba meeqa sane ayuu xukumayey dalka Jabuuti? Waa daawan doontaan. Maraykanka oo bilaabay howlgal uu ciidamadiisa uga saarayo gudaha dalka Soomaaliya iyo cabsi soo wajahday hay-adaha shisheeye ee ka shaqeeya dalka, iyadoona laga digay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weeraro ka geystaan gudaha dalka. Trump oo diiday inuu saxeexo xirmada COVID-19 iyo miisaaniyadda dowladda. Haddaba maxaa keenay sababta, muxuuse u diiday? Waa daawan doontaan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkeenna ee ku soo dhowaada warkaasoo intaasi ka faahfaahsan. Magaalada Mandheera ee ku taala xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa ka dhacay banaanbaxyo lagu dalbanayay in magaaladaasi laga saaro ciidamada wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Cabdinuur Janan oo bilihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaaladaasi. Shacabka magaalada Mandheera ayaa dowladda Kenya u gudbiya cabasho ku aadan in ciidamada wasiir Janan looga saaro dhul beera ah oo ay ku leeyihiin duleedka magaalada, halkaasoo ay saldhigyo ay ka samaysteen. Golaha Muslimiinta dalka Kenya ayaa sidoo kale cabasho ka dhana wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan u gudbiyey dowladda Kenya. Dowladda ayaana warbixinteenna u gudbinay, maamulkana wuxuu noo sheegay inuu arrinkan madaxweynaha u gudbin doono. Waxaan aaminsannahay inay codsigeena tixgelin doonaan. Muddo 48 saacadood gudahooda inay Janan ka saaraan ayaan doonaynaa, ayuu yidhi guddoomiyaha golaha Cabdulmajiid Khaliif Maxamed oo la hadlay BBC da. Shacabkan ayaa isugu jira cuqaal iyo culumowdiin, haween, kuwaasoo magaalada duleedkeeda ka dhigay cabasho ay kaga muujinayaan in ciidamadaasi aysan rabin in ay sii joogaan halkaasi. Dadkaasi ayaa dalbaday in 48 saac gudahooda wasiir Janan iyo ciidamadiisa looga saaro saldhigyada ay uga sugan yihiin magaalada Mandheera oo aada ugu dhow magaalada Beled Xaawo, oo ay dowladda Soomaaliya geysay ciidamo aada u badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasoo welwel ku abuuray dadka reer Mandheera, iyadoona xiisada dagaal ee u dhaxaysa labada dowladood ay marba mar ka dambaysa ay kasii darayso, iyadoona dadka shacabka halkaasi ku dhaqan ay sheegeen inay cabsi weyn ay ka qabaan in mar kale halkaasi uu dagaal uu ka dhaco. Waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulan dhex maray Golaha Midowga Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka. Garabka xubnaha ka socday ururada bulshada rayidka ayaa waxa ay hogaaminayay guddoomiye Tahliil Shaatax, waxa ayna labada dhinaca ka wada hadleen caqabadaha weli ku horgudban doorashada dalka. Guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo warbaahinta la hadlay ayaa markii uu soo gabagaboobay kulankaasi waxa uu sheegay in hoggaanka ururada bulshada rayidka ay Midowda Musharaxiinta ka codsadeen in ay dhexdhexaadiyaan dhinacyada isku haya doorashada dalka oo xilligani meel xun maraysa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in Midowda Musharaxiinta ay soo dhoweynayaan doorka dhexdhexaadinta ee ay ka qaateen ururada bulshada rayidka, kuwaasoo u baahan in la dhex galo dowladda iyo Midowda Musharaxiinta, khilaafkana la dhammeeyo ka taagan arrimaha guddiga. Dhankiisa, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Tahliil Shaatax ayaa isna sheegay in kulankan uu bilow u yahay dhexdhexaadin ay ka gelayaan caqabadaha jira iyo arrimaha lagu muransan yahay ee guddiga doorashooyinka. Guddoomiye Shaatax ayaa sidoo kale sheegay inay la kulmi doonaan madaxda dowladda ugu sarreysa si xal heshiis loo dhan yahay looga gaaro khilaafka hareeyey doorashada dalka, iyadoona loo baahan yahay in doorasho wada ogol ah ay ka dhacdo dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo muddo dheer xukunka soo joogay ayaa ku dhawaaqay inuu mar kale u tartami doono xilka madaxweynaha dalkaasi Jabuuti. Doorashada dalka Jabuuti ayaa lagu wadaa in ay dhacdo bisha Abriil ee sanadkaa soo socda 2021-ka. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa go-aankan cusub ku shaaciyey waraysi uu bixiyey shalay, waxayna taasi hadal hayn badan ku abuurtay dadka reer Jabuuti. 9-kii bishii Abriil ee sanadkii 1999-kii ayaa Ismaaciil Cumar Geele loo doortay madaxweynaha dalka Jabuuti, waxaana uu haatan dalkaasi si toosa uga arriminaya in ka badan 20 sano.
Afar jeer oo hore ayuu u tartamay xilkan, islamarkaana uu ku guulaystay, waxaana uu hadda doonayaa in uu u tartamo markii shanaad, taasoo dad badan oo reer Jabuuti ay aad uga welwalayaan. Waxa ayna qabaan in aysan jirin cidda rajo ka qabta Ismaaciil inay doorasho xor ah la gasho. Doorashooyinkii hore ooga dhacay dalkaasi ee Ismaaciil Cumar Geele uu ku soo baxay ayaa waxaa codaynayay shacabka, balse mucaaradka ayaa ku andacoonayay dhowr doorasho in lagu shubtay. Madaxweyne Donald Trump ayaa cafis waxa uu fidiyey 15 qof oo ay ku jiraan laba sarkaal oo lagu helay in ay been u sheegeen FBI-da intii lagu guda jiray baaritaankii ololaha madaxweynaha Maraykanka. Aliyihii hore ee ololaha Trump, Georgio, iyo garyaqaan Alex Van Wender Swan ayaa ka mid a dadka helay cafiska madaxweynaha. Master Trump ayaa sidoo kale waxa uu cafis u fidiyey laba xubnood oo hore uga tirsanaa golaha wakiilada iyo afar askari oo ku lug lahaa xasuuq ka dhacay Ciraaq sanadkii 2007-dii, waxaana la filayaa in uu cafis u fidiyo dad badan oo kale oo ka hor inta uusan xafiiska ka tegin bisha soo socota. Waa wax iska caadi ah in madaxweynayaasha xilka ka degaya ay adeegsadaan xuquuqdooda cafinta, taasi oo gebi ahaanba meesha ka saaraysa xukuumadda lagu riday dadka cafiska loo fidinayo. George iyo Alex labaduba waxa ay soo mareen xukun xabsiyadeed oo kooban, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Daawadayaal, weli arrimaha Donald Trump ayaynu ku guda jirnaa. Madaxweyne Donald Trump ayaa xalay waxa uu ku hanjabay inuusan saxiixi doonin xeer uu ansixiyey Koongareeska Maraykanka oo isugu jira 1.4 trilyan oo dollar oo miisaaniyadda dowladda ah iyo 900 oo bilyan oo dollar oo lacagaha gargaarka coronavirus ah. Muuqaal kooban uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu Trump ku sheegay Talaadadii in lacagaha ay ansixiyeen Koongareeska aysan ku filnayn shacabka Maraykanka. Xeerka ayaa u oggolaanaya inta badan dadka Maraykanka ah qofkiiba lacag dhan $600. Madaxweyne Trump ayaa weydiistay Koongareeska in ay kordhiyaan lacagta oo ay gaarsiiyaan qofkiiba $2,000, ama lamaane walba oo isqaba ay qaataan 4,000. Waxa uu kaloo ku baaqay in Koongareeska ay meesha ka saaraan waxyaabaha aanan loo baahnayn ee xeerka ku sii jira si uu u saxeexo. Madaxweynaha la doortay ee Joe Biden ayaa isna ballan qaaday in uu kaalmo lacageed siin doono dadka Maraykanka ah ee uu dhaqaalahoodu saameeyey cudurka dilaaga ee coronavirus marka uu yimaado xafiiska bisha Janaayo ee soo socota. Guud ahaana warkii aad kala socoteen warbaahinta Walwaal xilligan, daawadayaal, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.